Kolka waa haddii la yidhaha sidaa lagu daayo ayna Allah, yani fi samaa'ida, samada kolka waxa weeye samada waa tay kolka ijmaal baa ku jira. Ayu samaai waa sagaal, samada waa sagaal, waa midee toddobada samada inagu naqaano iyo carshiga iyo kursigoo lagu daray, sagaalkaa wey samadu dee wey. In kale aayadda Qur-aanka waxay sheegtaa Raxmaan cala arshi. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathanii Maalikun, Maalik baa xadiidka ii sheegay buu yidhi, can Hilaal bin Usaamata can Cada bni Yasaar can Cumar bin Xakam annahu qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga anuu imid buu yidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayh waalihi wasalam, ina jaariyatan oo lii aniga ii sugnaatay kaanad waxay tarcaa tii ilaalisa hanaman oo lii aniga ii sugnaaday bay ilaalin jirtay, ari aniga ii sugnaaday bay ilaalin jirtay. Faji'tuha waanu imid, waqad fuqidad xaal laga waayey, shaatun baa la waayey oo min alghanami baa shaatadaasu min alghanami kamida la waayey oo neef adhi a laga waayey. Adhigii yaanu imid iyadoo arigeedii adhigii ay ilaalinaysa, iyadu ma ilaalin, addoontiisi weeye, neef baa lumay. Fasa'altuhaa canhaa waan weydiiyey, fasa'altuhaa waxaan weydiiyey gabadhii canhaa shaatadii, faqaalad waxay tihi: akalaha diibu, yeygii baa cunay oo waraabihii baa cunay. Faasiftu calayhaa waan u cadhooday bay u yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa min bani aadam, reer bani aadam komada ka mid ah oo sideeda waxaa jira dabiica, waxyaalaha dabiici a jira, cadhadu wax bani aadamka lagu dabiiciye wey, oo saa daraaddeed Aadam ka soo wada bilaabo dee dabeecada cadhada waynu wada leenahay, nisyaanka waan wada leenahay, dunuubta iyo khata inta badan dee rususha iyo mooye waa waxyaala dabiicaa jirta oo laga tegi kara ruux. Kullu ibni aadam khataa buu nabigu, dembigii baa laynagu wada xukumay soo waa wax laynagu dabiiceeye wey. Insaanku saasoo kale wey, awalu naasin, awalu naasi sooma awalu naas, dadka kii ugu horreeyeba awalu naasina, kii wax ilaabay isagaa ugu horreeyey. Kulli nin waliba insaan baaba layidhi, magaceeni maxaa loo bixiyey? Insaan. Waa kii wax ilaabayey un sooma insaan baa layidhi. Kolka waan ila waan cadhooday buuri, wa kuntu waxaan ahaa min bani aadama, waan cadhooday oo faladamtu waan dharbaaxay wejha, wejigeedii baan dharbaaxayoo wa calaya korkayga waxaan kor dhigay buu yidhi, yacni nadartu bay ka dhigan tahay, waxaan ku nadaray calaya korkayga raqabatun inay tahay, wa raqabatun baa nadartu ku nadaray calaya korkayga ahaata, wa uctiquha aan xoreeyo, inaan addoon xoreeyaan ku nadaray buuri. Kol haddaan gabadhii ka oohiyey oo aan nabar ku dhuftay, waxaan ku nadaray buuri inaan xoreeyo addoon. Kolka fa uctiquhaa ama fa uctiquhaa ma xoreeyaa, waa laba oo calaya raqabatuntu hadalku intaasuu ku dhan yahay. Fa uctiquhaa ma xoreeyaa, iyada istifaam laga dhigo, ma xoreeyaa, iyadanba ma xoreeyaa. Kolka waxay ka dhigan tahay addoon baa inaan xoreeyo igu waajibtay, iyadani inaan u bixiyo cudqi raqabatin ee laygu lahaa een ku nadray inaan u xoreeyo ma asixi oo ma xoreyn karaa? Laanna wuxuu ninkan masaladan saa ugu galayaa, inta badan addoonta la xoreynayo waxaa waajiba inay mu'mino tahay, kolkaana iimaan muuna ku ogeyn. Kolkuu saa leeyahay iimaanku muuna ogeyn. Kolka ma xoreeyaadu su-aasha waxaa keenay addoontiisii weeye uu milkisan yahaye, ma xoreeyaada waxaa keenay iimaan buuna ku ogeyn. Wa qaala rasuulullah, gabadhii marka nabigii baa wax weydiiyey, rasuulullahi baa ku yidhi: ayna Allah? Gabadhii wax weydiiyey. Nabigu wuxuu sugayaa marka inay gabadhu dadka sanamka caabudo tahay iyo inayn ahayn bay caabudo sugay. Xaggee Ilaahay joogaa? Xaggee buu jiraa? Su-aashana waa su-aal culuwi ah, makaani ma aha, waa makaana way su-aashu. Sideedaba aynadu kolla makaanada laysku weydiiyaa, shayga darajadiisa, caalisanidiisa, qudradiisa, sharafkiisa yaa laysku weydiiyaa. Kolla makaan baa laysku weydiiyaa, meeshuu joogo. Waxaa sugan marka makaanada de Ilahay makaan, kaana Allah walam yakun shayba, Ilahay wuuba jiraba isagoo shaygaba jirin. Kaana qabla almakaani wazamani intaaba Ilahi subxana wa qabla alcarshi u ah, alaana kamaa kaana, siduu ahaa iska yahay Ilahi subxaana watacaala. Carshigan iyo intayna imanin buu Ilahi subxaana watacaala iyo samadan iyo khalaqa samaawaati walard, Ilahay samadii ardnaba u abuuray. Kolka qabla khalqi samaawaati walard wa qabla khalqi carshi wa qabla khalqi bani aadamba iyo wa qabla kulli shayba, biyi iyo waxba Ilahay wuu jiray. Alaana kamaa kaana, siduu ahaa iska yahay.
Kolka su-aashani marka xadiidkan waxoogaa yani waa kii waxoogaa hadalka laga sheegi jiray. Marka ujeeddada loo eylallaahu nabigu u weydiiyey, yani wuxuu iska ilaalinayaa inta badan ilaaha ay Qurayshta iyo dadkii meesha deganaa ee sanamku inta badan dhulku yiilay. Waxa la caabudo ee Quraysh caabudaysa ee dadka ahlu shirkiga caabudayeen kaana fil ardi buu ahaa. Ardada mar hadduu ahaa wuu ka leexiyo ilaa hadday ardada ku sheegi lahayd waxay ilaah u haysataa inuu samadii yahay, inuu sanamkii yahay buu nabigu ee noqon lahayd. Kolkay xaggaa iyo samadii ku sheegtay, xagga samada markay ku sheegtay, dee waxay ka dhigan tahay sanamkii ay dhulka ku taqiinay way ka leexisay, maadaamuu ruuxu ruux dee imika ibtidaa'i oo islaamnimada ibtidaa'i ku yahay, intaasuu nabigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxaa jirtay in dadku ay samada waxa yani wax muxuu ahaa ay ardada ay caabudi jireen wax yaalla ayn Allah. Midka kale waa culuwi, fi samaa'idu waa culuwi. Haddaynaan sidaa odhanin, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku inta badan laysa kamithli shay. Waxaana jirta sida xadiidka saxiix sheegayo, kaana Allah walam yakun shay, Ilahay uu jiray isagoon shaynaba jirin, alaana kamaa kaana, siduu yahay muslim. Haddaynu haddaba samada ka dhigno misaalahaan, ayu samaa'i waa samadee? Mata sokaa, matan hadda inoo dhowdaa, matiishi, mata dhaxaa? Ayu samaa'i samaday gabadha ku sheegtay waa tee? Midka kale kolka shay makaan lagu sheegay, soo ruux soo shaygii in ruuxu soo ogaada ma aha. Gabadha xaggee ka ogaatay ilahay inuu makaan inuu samada joogo? Nimankaaba tawxiidka loo qabanaya yay ka ogaatay. Kolka haddii la su'aalo dameye nabigii samaawaadka korayba fi samaai muuna ku sheegin nabiga, ilaahay kuma sheegin subxaanahu watacaala toddobada samo nabigii koray, haddana kursiga u tallaabay, haddana carshiga tegey, fi samaai muuna ku sheegin. Marka waxay lamid tahay aayaddani, aamintum man fi samaa, aamintum miyaad aaminteen man fi samaa, samada marka dadka ku jira waa kuwe? Samada dadka ku jira ee la sheegay waa kuma? Ilaahay baa. Marka waxaa weeye malaa'igtay noqon kartaa, wax badan bay noqon kartaa. Xadiidkan marka xadiis soo socdaa jira oo gabadhan ka hadli doona, tanan ka hadli. Marka xadiidkan riwaayatulmacnaa ku jirta mid oo wuxuu ka hor imanaya xadiidkan si toos ah, wuxuu ka hor imanayaa xadiidkan, mucaaradaa ku jirta. Xaggu ka mucaaradan waxaa weeye mucaarado saas ahoo yani imika la xalinayn maaha. Waxaa weeye mucaaradadiisu, nabigu wuxuu sheegay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa. Waxaa la faray buuri inaan dadka inaan la dagaalamo ilaa ay dadku tawxiidka ilaahayna ay qirtaan, xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Gabadha xaggee shahaadadeeda awal ee ila xaggee ku ilaahay ku qirtay? Ilan aana laahin baa la weydiiyey, xataa yashhaduu baa la yidhi. Xadiidkaasi waa xadiis muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim baa soo saaray iyo sunanta kale, Muwadawna waa kan uu soo saaray. Marka xadiidka xataa yashhaduudii shahaadada imika ma la qaban karaa? A'immadu waxay isku waafaqsan yihiin, yacno inta badan ruuxu dawaa inuu kelimatu shahaada la yimaado ama tarjamadeedii. Fa ayna allaahu fi samaa'i ma aha ashhadu an laa ilaha illa allahu, ma aha, ma ashhadu an laa ilaha illa allah ma aha. Xadiidka marka soo socdee dambe yaa la qaadanaya. Kan miyaa waxaa lagu awili uun makaana lagu awilaya, ilaahay xagga sare ku sheegtay baa lagu awilaya, ee daahirkiisa lama qaadanayo. Waxaana lagu tafsiirinaya qur-aanka unbaa la isku tafsiirinoo ilaahay wuxuu ka nasahan yahay tashbiih iyo mushaabih iyo mushaakale iyo ka nasahan yahay. Waxaa kaloo ilaahay subxana laysa kamithli shay, taana waa la qaadanaya. Xadiidkan maana xadiidka sii tafsiirin doonaa soo socda. Kolkaa ma aha mucaarado xadiidka, yacno xadiidkaasaana ka xoog badan umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah, kaasaana ka xoog badan. Kolka ruwaadda barhkeed baa xadiidkan wahmi baa ku jira baa laleeyahay, oo ruwaadda barhkeed unbaa siduu ahaa sidan usoo qaaday, oo rag baa aad uga hadlay, fuqahada rag baa aad uga hadlay iyo muxadisiintaba waa laga hadlay. Kolka waa haddii la yidhaha sidaa lagu daayo ayn Allah, yani fi samaa'ida samada, kolka waxa weeye samada waa tay. Kolka ijmaal baa ku jira, ayu samaai waa sagaal, samada waa sagaal, waa midee toddobada samada inagu naqaano iyo carshiga iyo kursigoo lagu daray, sagaalkaa wey samadu dee weeye. Mid kale aayadda qur-aanka waxay sheegtaa raxmaanu cala arshi istawaa, carshiga korkiisa ilahay lagu yani yaaba lagu sheegay inuu xagga sareba ka yahay samadaba, carshiguna samada waa uu ka sarreeyaa. Kolka ma ilaahyu way tacadudeen oo maratan yakuunu cala alcarshi, maratan yakuunu fi samaa, ma tacadud baa jira?
Taasina waa masalo kale weeye. Marka saasayna u dhicin kutubtu, yani sayna axaadiidta iyo qur-aanku isaga hor imanin, hadalka waa la tawjiihin. Haddaadan waxba ruuxuuna tawjiihin karayninna, waxaa weeye yani waxay noqonaysaa inuu yani kolba sidii daahiriyada nimanka la yidhahdo, waxaa ceebta ku dhacday waxaa weeye daahiriyada kolba xadiidkii ka soo horbaxa sidaa uu sheegay in halagu daayo bay yidhaheen qola daahiriyada. Tanaaqud sidaa daraaddeed bay yidhaheen qowlka khilaafa daahiriya laa yuctabar, walaysa kullu khilaafin jaa muctabar. Khilaaf walba muctabar ma noqonayo khilaafa daahiriya. Xadiidkii bay kale arkay imika sidaa samadu joogaa bas haye, wahuwa aladii fi samaa ilaahu wa fi lardi ilaahu. Hadda ardadana waa lagu sheegay seedoo dhan. Haddaad tan qaadato, hadda ilaahay baaba qur-aankiisa dhan baaba ardadana ku sheegay ilaahay yaa la odhan. Kolka midna waa in nusuusta la isu geeyo oo la yidhaha ilaahi subxaana wa tacaala fawqa alkhalq, khalqiga wuu ka sarreeyaa. Wuu ka sarreeyaaduna waa maxay? Wuu ka darajo sarreeyaa. Manasu khalqiga ilaahay subxaana wa tacaala lahu maa fi samaawaati maa fi lard. Samadii arada waxaa ku jira yaa iskale? Ilaahay. Ee ilaahay kolkuu samada ku jiro, haddaynu samada ku jiro, ma isagaa ismilkiyey? Waa masale kale taas. Isagaa ismilkiyey ilaahay subxaana wa tacaala. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati maa fi lard. Hadda samadii arada waxaa ku jira ilaahay baa leh, ma isagaa ismilkiyey? Kolka ilaahay kolka sayna saa u noqonin, inagoo dadka kalena xaq siinayna, in diraayada iyo culumta laisu yaro geeyo unbaa fiican. Yani aan la odhanin yani haddaa shaygii adoo nusuustaa kalena aan meesha keenin oo qur-aankii iyo xadiidkii iyo culuumul caqligii iyo aadan waxba keenin, adigoon keenin inaad yani iska inaad yani inaad waxa weeye mutashaabiha inaad raacda ma aha. Xadiidku waa min almutashaabih. Imaam Nawawi soo sharxay, ilaa Muslimka isagaa sharxay, shuraaxdiisa horuu ka mid yahay, si fiican buu sharxay xadiidkan. Kolkuu Imaam Nawawi wariyey xadiidku waa saxiix. Dacni haddii lagu sheeganayo xadiid badan oo de Muslim ku jira waa la dacniyey. Haddii dacni lagu sheego xataa xadiid badan oo kuwa Bukhaari ku jira, imaam Daara Qutni muxuu sameeyey? Bukhaari Muslim inta lagu inta alizam iyo walictibaaraat kitaab dhan baa laga alifay labadoodaba. Mu'miniintu way isku waafaqsan yihiin inay Bukhaari Muslim sax yihiin, laakiin haddana meelaha barkood bay ragga barkii ilzaamaad iyo ictibaaraad bay sameeyeen. Ilzaamaad waxaa weeye axaadiis saxiixa oo kuwa ay Bukhaari iyo Muslim ku jira ka saxiixsan yay ka tageen iyagu oona sheegin. Bukhaari Muslim kuma jira meel odhan karaa? Ku Bukhaari iyo Muslim ku jira barkii baa laga yaa ku Abu Daawuud ku jira ka saxiixsanaan karaa. Warubama yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu musaawiyan qudima. Waxaa laga yaabaa xadiidkii laga kii aad moodaysa in laga sarreeyey inuu kii ka sarreeye ka sarreeya laga yaabaa. Waa dhici kartaa. Marka wasay ku suuroobi kartaa taas, waxay ku suuroobi kartaa de xadiidkii Abu Daawuudka ku jira hadduu mutawaatir noqdo, marka Muslim ku jira yaa lagdi baad malay, ma lagdi karo. Marka si aynanu sunantu isaga hor imanin, xadiidkii waxba darajadiisa ka sheegi mayno, waa sax, Muslimkaa soo saaray. Waxaana xadiidka soo socda markaan gaarnana haddana waan ku daraynaa sharaxiisa. Wa qaalad, waxay tiri fi samaa. Laakiin waxaan halka u horreeya xadiidka aad kawey waxa weeye samadu nabigu ay gabadha ku sheegtay ee la tacriifiyey ee fi samaa'i laleeyahay, ayu samaa'i? Waa samadee? Kolka miyaa laguba shaygu hadduu mujmalba yahay oon la kala cadaynin oo ilaan waxaa shayga ijmaal shay badanoo samadii way badan tahay. Waa tee ujeeddada culimmadu maxay yihiin kolka? Waa gabadhu waxay nabiga wuxuu ka ilaalinayay inayna ardada ilaahay sanamka yaalla inayna meesha keeniye. Samada mar hadday sheegtay ruuxna uu caamo yahay, intaa uu nabigu inuu ku kaaftoomaye tawxiidka inuu qabtayna wayba soo socotaa. Nabigu tawxiidka gabadha loo qabto way soo socotaaba, in gabadhan sidaa aan lagu daynin tawxiidka loo qabtay oo nabigu u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi ayna Allah? Faqaalat, waxay tidhi fi samaa. Faqaala wuxuu man ana? Faqaalat, waxay tidhi anta rasuulu llah. Tani waa sax, anta rasuulu llah inkastayna ashadid oo dhan. Faqaala rasuulu llahi actiqha, xoree gabadha, inahaa mu'mina. Weliba riwaayada kale waa mu'minade, xoree. Marka ninkana muxuu isagu doonayey? Addoontani tii ku waajibtay inay ka guddo unbuu doonayay, maadaama addoon lagu yeeshay in addoon haddii maadaama addoon lagu yeeshay in tii waajibtay ay ka guddo unbuu doonayey. Intaa buu nabigu doonayay alayhi salaatu wasalaam.
Kolka samada Ilahay lagu sheegayo iyo ardada iyo lagu sheegayana, yani Ilaahay macbuudun fi kulli makaan weye. Wahuwa Ilaahay, huwa aladii fi samaai ilaahun, ay macbuudun fi samaai baa lagu caabudaa, wa macbuudun fi lardina baa lagu caabudaa. Xaggana loo rogayaa, xagga cibaadada loo rogayaaye, cilmigaa loo rogayaa oo cibaadadaa loo rogay. Ila samadana Ilahay waa lagu caabudaa, ardadana waa lagu caabudaa. Huwa aladii fi samaai ilaahun, ardadana waa lagu caabudaa, samadana waa lagu caabudaa. Wahuwa macakum aynamaa kuntum. Macnimadaa maxaa laga dhigay? Ma isagoo haddana samada joogo oo ardiga korkiisa joogo haddana macaagaya? Maa min najwa halaatatin ila huwa raabic. Laba hadday faqaansa, Ilahay midka isagoo lama joogaba. Ma najwa ila huwa raabic, walaa adnaa min dalika walaa aksara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Macnimadan la sheegay waa maciyat alcilmi, wuu og yahay weeye subxaanahu watacaala. Haddii taa la yidhahdo, fainamaa tuwalluu fadama wajhu llah, meesha aad u jeestaan ba Ilahay wejigiisiiba haye seebaba. Xagga haddaad jeesto wejiga Ilahay baa, xaggaana isagoo samada joogo haddana xaggaa kaa jira, xaggaa kaa jira, xaggaa kaa jira, seebaba haddana. Marka nusuustan haddaadan nusuustan ilaalinin, haddaadan nusuustan ilaalinin oodan kutubta iyo isku wada ilaalinin, wixii adigu mudarib baad noqon. Adiga laftaadii diintaadii naqsi baa ku dhici, diraayadaadii naqsi baa ku dhici. Waxay noqon kolka dambe inaad shaki kugu dhaco, shakigaasina uu noqdo talow xageebu jiraa aada hayso. War Ilaahay rumee, Ilaahay subxaana makhluuqaadka wuu ka sarreeya subxaana wa tacaala, wuu ka sarreeya. Kolka fooqahum wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, fowq baaba lagu sheegay, fowqa cibaadihi baaba leeyahy. Cibaadihi maxaa soo gelaya? Adigaa ku soo gelisay. Huwa alqaahiru fowqa cabdi, huwa alqaahiru fowqa almasjid, wahuwa alqaahiru kada. Waka xoog isagaa ilaa wax walba xukuma Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani inaan waxaan saa Ilaahay u leeyahay, inkastoo yare waxoogaa inaan caawa hadalku yare ayna xadiidkan baa igaga soo hagaagay, ma ahaynba inaan aada u badiyo. Faqaalat waxay tiri fi samaa, faqaala man ana? Faqaala anta rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala actiqaa xore. Wabi xadathanii Maalikun.